Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad, aana qaybta ugu dambeya seasonkaani. Intaan muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si qayb ugu noqoto safarkan 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduu subscribe ku saarnay, subscribe saaro, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore dib xasuusin hadaa ku sameeya, waxaa noo joogtay Luhua oo soo aaday gurigii Jo uu degnaa si hadiyadii sanadka cusub ee u siiso, balse halkaa markay timid waxaa la kulantay ninkii Jang ahaa. Labadana zaa'id ay isugu soo dhawaadeen. Kordheena waxaa ka aragtay Jiya iyadoo bilowday dhowr sawir inay ka qaadato, calaashaan sawir iyaga oo loo moodo inay isdhunkanayaan. Markiina sawiradii Gooja ay tusay, aad ayayna kaga naxday. Dhinaca bar kadibna halkaani waxaa soo gaaray Jangi iyo Luhaw. Goojina aad ay u caraysan tahay, caradoo idinla waxay kala dhacday ninkii Janga ah, iyada oo weydiinaysa sida oo waxaana uu u samayn karo, weliba isagoo isjecel yihiin ahaan, calaashaan inay isdoodoonayaan. Sidoo kale Luhaw ayay ku jeesatay iyadoo ku leh: "Sidee ku qiyaami kartaa saaxiibadaadii nafta ay ahaan? Calaashaan nin ay jeceshahay sidee u kor qaadi kartaa?" Markii ninkii Janga ay sawirkaani tusay, isagana aad ay u naxay, wuxuuna weydiiyey cidda qaaday sawirkaani, isagoo ku leh: "Tani maa mid runa, waa mid si qaldan loo faafiyey." Markiina wuxuu weydiiyey cidda qaaday sawirkaani. Intaan loo jawaabin, Jia ayaa hadalkii qaadatay. Waxay taaganta soo lagama yaabo Luhaw maadaama aysan wax arkin, calasha araggeeda maadaama uusan fadhinin, inay u moodo saaxiibkeed ama gacalyaheedii Jo, sidaas darteedna waxaanoo idil ee u samaysay. Ninkii Jangana wuxuu taagan yahay: "Jia, ma adiga ayaa sawirkaani qaaday oo waxaana qaldan faafiyey?" Jiana maa mid u jawaabaysa. Luhana iyadoo aad u caraysan ayuu ku wargelisay inaysan muhiimayn inay ogaato labadooda waxa ka dhexeeya, calashaan iyadii iyo Janga xiriirka ka dhexeeya. Waxayna taagan tahay: "Aamin hama aaminin, anaga howl noo taalamaan." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Isla markaana Guja waxay bilowday inay ku jeesato Jiya, iyada oo dhammaan waxa runta ah weydiinaysa. Waxay taagan tahay: "Runta inaa ii sheegtid ayaa muhiim ah, ee ii sheeg maxaa aragtay." Iyadana waxay ku wargelisay wax walba oo xaqiiqa ah. Waxay taagan tahay: "Wax walba indhahayga ayaa ku arkay, runtana aniga ayaa og." Markiina halkaan waxaa soo gaaray ninkii Linga ah. Wuxuu taagan yahay: "Taagtaagana wuxuu yahay, meesha maxaa ka qaldan?" Gaclisiisa Guja ayaana bilowday wax walba inay daaha ay ka qaado, iyada oo u sheegaysa. Markiina waxa uu bilaabay saaxiibkii Jo inuu waco, isagoo wax walba uu sheegaya. Sawiradii ayuuna usoo diray. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey in la la'yahay. John wuxuu taagan yahay: "Iska dhaaf gaclisidii, anaa raadsanaya." Markiina waxaana loo muujinayaa Luhaw iyada oo xaalad xun ku jirta, halkaana cararaysa, roobna uu ku da'ayo, jawigeedana okay maaha. Jo ayaana arka, xaggeeda ayuuna usoo cararay. Iyadana intay cararaysa dhulka ayay ku dhacday. Markiina gacmeeda ayuu qabtay. Wuxuu taagan yahay: "Ma dhaawac ayaa kusoo gaaray, gacliso?" Markiina gacanteeda ayuu eegay isagoo meesha kasoo kaxaynaya. Wuxuu taagan yahay: "Si weyn ayaa kugu kalsoonahay." Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah. Wuxuuna u yimid ahaan isagoo bilaabay dhammaan dareemadiisii inuu u sheegto, calashaan in uu jecel yahay. Idina markii ay maqashay aad ayay ugu farxday. Waxay taagan tahay: "Meeqaa ku doodoonaya? Adigoo idoodoonaysa maa ku diidi karaa?" Dabeed dhammaan saaxiibada halkaa markay isugu yimaadeen, waxaa la caddeeyey dhammaan sawiradii inay ahaayeen sawire ay ka been abuurtay Jiya, calashaan markii kaamirada la fiiriyey. Iyadina cariiri cariiri ayay dareentay maadaama beentii lagu fahmay. Islamarkaa ninkii Jia waxau bilaabay Luha in uu soo kaxeeyo. Wuxuu taagan yahay: "Surprise waali ayaa kuu wada ee ina kaxeey." Iyadana sidoo kale hadiyadii ay ugu tala gashay ayay farta ka saartay. Waxay taagan tahay: "Keliya surprise-kaaga markaa arko ayaa teeda furi kartaa." Isagiina waa uu ka aqbalay. Ugu dambeyn sida u socday waxa ay soo gaareen xeebta, balse nasiixumo waxaa halkaani ka arki karnaa surprise-kii ugu talagalay inuu burburiyo roobkii imaaday, indha ayaa ka soo haray. Luwen waxay taagan tahay: "Ma sidaana surprise-kii ay ugu tala gashay?" Isagiina maa mid u jawaabaya. Markiina waxay ogolaatay hadiyadiisii in uu furo. Waxaan daha laga qaadayaa gudaha bokoskani inuu ku jiro toy yar ama bombale sidaa u taqaano oo u muuqaal eg ninkii Jo ahaa. Waxaan u sheegtay iyada gacanteeda inay kusoo samaysay. John arrinkan markuu maqlay aad ayuu u farxay. Wuxuu taagan yahay: "Ma wejigayga ayaa xasuustaa?" Iyadana kulaa: "Dabcan, ruux la jecel yahay sidee lagu iloobi karaa?" Markiina dabaaldegii sanadka cusub ayaa bilaabay. Luhan waxay taagan tahay: "Waa ku jeclahay." John wuxuu ku wargeliyey inuusan maqlaynin, calasha inay mar kale ay ugu celiso. Luhuweyna Xaliimo waayo waxay ku qaylinaysaa: "Waxaan ku dhahayaa wixii aan ku dhahay." Abaay abaay, halaas mar kale ku celile maa ku dhibayso. Maalinta xigtan waxaan eegnaa Jang iyo Hang, Lingi iyo Guujaan, afartooda iyagoo halkaani ku wada sheekaysanaya. Intay wada hadlayeen ahaan hadal ayaa kasoo fakaday. Waxay taagan tahay: "Waxaa jiro Luhu wiil ee jeceshahay, kaasoo yaraanteedii badbaadiyey." Muddo badan ayay sugaysaa. Ninkii Jo ayaa halkaani kasoo muuqday, iyaguna aad ay ugu jahwareen hadalkooda inuu maqlay in kale. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen, balse waxaa daha laga qaadayaa ninkii Jo wax walba ay ku wada hadlayeen inuu maqlayay. Wuxuu taagan yahay: "Wiilkaasi waa in aaraadiyaa." Dhan kale waxaanu aragnaa Luhuwe iyadoo daawanaysa sawiradii Jo. Mar qoran waxay aragtay mid ka mid ah sawiradiis isaga oo yar, aad ayayna ula yaabtay. Waxay taagan tahay: "Waa isla saaxiibkaygii yaraanta." Niyadda ayna iska leedahay: "Allah, muxuu lama filaan yahay." Sidoo kale waxaa naloo muujinaya ninkii Jo isagoo kombyuutarkani kor fadhiya, wuxuuna ka fikirayaa Luhuwa qofka intaana sano ay sugaysay, calashaan haddii ay la kulanto sida uu noqon doono xiriirkooda. Markiina saaxiibkii Ling ayaa halkaani kasoo muuqday. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiibo, maxaa ka fikiraysaa? Maxaana kuula weliyey?" John maa mid uu jawaabaya. Markiina waxa uu sii raaciyey Luhuwa mar walba isaga inuu leeyahay. Wuxuu taagan yahay: "Haddii xataa uu yimaado saaxiibkeedii ee muddada badan ay sugaysay, adiga leeleh, adiga ayay jecelkaaga tahay." John hadalkaas saaxiibkii markuu ka maqla waa uu ku farxay. Markiina waxa uu soo aaday dhanka iyo Luhuwe isaga oo buuggaani siinaya. Waxaan arki karnaa buuggaani page walba inuu ku dhegan yahay sawirkiisa, isagoona Luhuwe u sheegay waxaanu idin inuu u sameynayo si aysan u hilmaamin. Iidina waa ay ka aqbashay. Markiina labadooda waxay bilaabeen halkaani sawir inay ku wada galaan. John wuxuu taagan yahay: "Hadda kadib maalin walba waa inaan sawir iska qaadnaa." Iidina waa ay ka aqbashay. Dabeedna Luhuwe gurigeedii markay soo aaday, halkaani waxay ku aragtay dhammaan sawiradii John iyaga oo kala laada, calaasha meel walbaba sawiradiisii inay yaalaan, si ay u iloobin. Ninkii John waa mid iska dhoola cadeynaya. Markii u soo dhawaateen waxa uu taagan yahay: "Waxaanu idin waxa uu sameynaya si xasuustaadii ay ugu Jiraan. Labadoodan waxay bilaabeen inay dhoolo caddeeyaan, waxaana daha laga qaadayaa Han iyo Jang, Lingi iyo Guujaan, afartooda inay halkaan ay ka daawanayaan iyaga oo qoslaya. Islamarkaana dhammaan saaxiibadii halkan ay isugu yimaadeen. Jangana waxa uu bilaabay Luhan dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, ninkii Joa dhalashadiisa ayaa soo dhow, maxaa hadiyad ah ugu dhigaysaa? Iyadana kulaha ma sheegayay, waa mid aniga ii qaasa. Islamarkaana Han ayaa ku jeesatay, waxay taagantahay, aniga saaxiibadaada nafta ayaa ahay, aniga xataa ma ii sheegaysid miya? Luhan waxay ku adkaysanaysaa inaysan cidnala la wadaagin. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa Joe iyo saaxiibkii Ling iyagoo halkaan ku ciyaaraya basketball. Isla markiina halkaan waxaa kasoo muuqatay Luhwa iyada oo keeg wada. Sidoo kale dhammaan saaxiibada qayb ayay ka yihiin. Ninkii Johan waxay uga hambaliyeen dhalashadiisa, waxayna bilaabeen halkaani inay ku dabaaldegaan iyagoo oo waqti qurux badan ku qaadanaya, iyagoo sidoo kale keegaana isku marinaya. Maalintii xigtana waxaanu aragnaa ninkii Joe ah isagoo halkaan ku sugaya Luhwa. Waxaana daha laga qaadayaa waqtigii dabaaldega inay si qarsoodihi ugu sheegtay inay surprise ay u hayso, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhinac bar kadibna halkan Luhwa ayaa kasoo muuqatay. Waxaan arki karnaa labadooda sidoo kale dhar isku mid ah inay wataan. John waxa uu weydiiyey halkay u socdaan, iyadana waxay taagan tahay, waa mid sir ah, aniga ayaa ugu talagalay inay kaxay. Markiina meeshii ay isaga soo dhaqaaqeen iyagoo waddadana soo qaadaya. Ugu dambeynna waxay keentay isla gaarigii ay yaraantoodii ay ku kulmeen. Markiina albaabkii ay furtay, isagana gudihii ayuu galay. Luhuweyna albaabkii ay ku xirtay. Ninkii John waxuu dib xasuustay markii uu badbaadinayay gabadhii yareed. Islamarkaana Luhuwe albaabkii ay ka furtay iyada oo shumacaani wadda, gacantii ayayna ka qabsatay. Waxay taagan tahay, meeshaan waa meeshii ugu horreysa aan ku kulannay. Gacantii ayayna ka qabatay iyada oo laabta gelinaysa. Waxay taagan tahay, saaxiib, nolosha mar kale ayay dib inoo kulmisay labadeena. John isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya waxa uu damcay in uu dhunkado, balse carruurtaani ayaa qastay. Dabada maalinta xigta ninkii Joe ahaa Luhuwan waxa uu sheegay magaalo kale inuu safar uu aadaya, calashaan waalidiintiisa in uu booqanayo, uuna soo laaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii uu baxayna waxaan arki karnaa labadoodii inay taleefanka ay ka wada hadlayaan waqti walba, calaashaan subax iyo habeen, duur iyo casir, kuwo kolka degaya ma ahan. Ugu dambeyn ninkii Joe Luhan waxa uu sheegay in uu soo laabanayo, iidan waxay soo adda xaggii eelboorka si ay usoo dhaweyso. Halkan ayay ku sugaysaa. Ninkii Joan wadadan ayuu soo goonayaa, balse nasiib xumo gaarigan ayaana ku dhacay, shil ayuu gale, dhaawac aad u xun ayana soo gaaray, xaggii isbitaalkii ayaan loola soo cararay. Sidoo kale Luhuwe maa mid wax kale og, mar walba taleefankiisa ayay wacaysaa, balse ma jirta cid taleefanka ka qabanaysa. John saaladii qaliinka ayuu saaran yahay, qaliin ayaa lagu sameynaya. Iyada sida uu sugaysana habeenkii ayaa lagu gaaray, taleefankiisa haddee wacdana ma jirta cid qabanaysa. Markiina qof ayaa gadaasheeda kasoo muuqday, iyadana waxay moodaaba inuu yahay ninkii Joe ahaa, balse waxaa daha laga qaadaya inuu yahay qolada ammaanka ee elboorka. Wuxuuna ku wargeliyay waqti dambe inay tahay meesha inay isaga tagto. Iyadana soo bixitaankeeda waxay bilowday sidoo kale ninkii Joe ahaa inay wacdo, balse taleefankiisa maa mid laga jawaabaya, aad ayayna kaga welweshay. Dhan kale waxaanu aragnaa Joe waalidiintiisa iyagoo aad kaga welwelsan xaaladda uu wiilkooda uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Luhwa iyada oo cararaysa, waxayna soo aaday xaggii iskuulka. Qof walba ayayna weydiinaysaa ninkii Joe ahaa, balse hablahan waxay ku wargeliyeen inaysan arkin. Iyadoo aad u welwelsan xaaladda ay ku xuntahayna waxay bilowday saaxiibadeedii iyo Jang inay wacdo, wax walba ayayna u sheegtay. Waxay taagantay ninkii Jonga ah saaki ilaa hadda waxaa ku sugaya elboorka, mana arkin halka uu ka baxay, ma ogi, taleefankiisa maa mid laga jawaabaya, aad ayayna kaga welwelsanahay. Hanna waxay isku dayaysaa saaxiibadeedii in ay dejiso, iyadoo u sheegaysa deg deg inay u imaan doonto. Markiina taleefankii ayay ku jireen. Dhinaca baar kadibna waxaynu aragnaa saddexdooda iyagoo halkaana wada jooga. Hanna waxay isku dayaysaa saaxiibadeedii inay niyadda u dhisto. Waxay taagantahay, Joe wax ku dhaca malaha, waa caafimaad qaba, isagoo oo wanaagsan ayuu noo soo laabanayaa, isdeji.
Isla markaana Guuja ay soo gashay. Luhani waxay weydiisay saaxiibkeeda Linga halka uu ka baxay, maadaama uu taleefanka uusan qabanaynin. Iidan waxaa ku wargelisay taleefanka inuu ka halaabay, meesha lagu cilad bixiyna uu jiro. Dabeed waxaana loo muujinaya ninkii Linga ah isagoo taleefankiisa loo habeenaya. Markii loo hagaajiyay kool ay usoo dhacay, waana Joe waalidiintiisa, isagoo degdegaya inuu xagga isbitaalkii uu yimid. Joe waalidiintiisa ayuuna la kulmay, wuxuuna weydiiyey ninkii Joe ah waxa ku dhacay. Iyaguna wax walba ayay u sheegeen. Wuxuu taagan yihiin shil ayuu galay, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Lingan maa mid maskaxdiisa ay joogto, wuxuuna weydiiyey sida shilkaana uu ku dhacay. Odaygana waxa uu taagan yahay isaga oo raba inuu la kulmo qof u qaas ah shilkaasi inuu galay. Dhakhtarkiina wuxuu ku wargeliyay gabaama wejigiisa inuu burburay, qaliin degdegna lagu sameynayo. Odaygana wuxuu taagan yahay 1% ayaa dib loogu soo celin karaa wejigiisa qaabkiisii hore. Lingan isagoo naxsan ayuu mar kale weydiiyey inta ay qaadanaysa qaliinkani. Odaygana wuxuu taagan yahay sanad ilaa iyo 6 bilood. Naxdintii ayaa kusii laba jibaarmatay. Dhan kale waxaan aragnay Luhaw iyadoo aad u welwelsan. Waxay taagantahay saldhigga booliska ayaa tagaya, waxaana ku wargelinayaa Joe in la la'yahay. Saaxiibadeed waxaa ku wargeliyay inay hore usii raacayaan, aysan ka haraynin. Markiina Gooj taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana ninkii Linga ahaa. Waxaana bilaabay inay wax ka weydiiyaan ninkii Joe ah, isagana wuxuu ku wargeliyay waalidiintiisi in uu jiro, mar dhowna uu soo laaban doono. Luha hadalkan markaa maqashana waa ay farxday. Maalinta xigta ninkii Joe ayaa fariin usoo diray, isagoo uu sheegay inuu fiican yahay, mar dhowna uu la kulmi doono. Iidan markay aragtay aad ay u farxday. Waxaan daha laga qaadayaa ninkii Linga ah inuu fariintan uu soo qoray isagoo isticmaalaya taleefankii Joe, calaashaan si aysan kaga shakinin. Tanina waxa uu noqotay mid rotiin ah, maalin walbana labadooda waa kuwo fariimo ku sheekaysanaya, calaashaan Luha iyo Lingi isagoo iska dhigaya saaxiibkii Joe. Maalin walbana fariimo joogta ayuu usoo diraa isagoo niyad u dhisaya. Iidan mar walba ay aragtana waa mid faraxsanbo, waxay moodaaba gacaliyaheed inuu la hadlayo. Dhan kale waxaana loo muujinaya dhakhtarkani, wuxuuna u yimid Joe waalidiintiisa, isagoona ku wargeliyay warqadda qaliinka inay u saxiixaan. Markiina odaygani saxiix ayuu dhakab ku siiyey, isagoona ogolaaday wiilkiisa qaliin in lagu sameeyo. Dhan kale waxaan aragnay ninkii Linga isagoo halkaana kula kulmay gacalisiisii Guujaan. Markiina waxaa bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taaginta, ani maalmahan kumaana begin, isbeddel ayaa kugu yimid, talo jecelkayga miyaa kaa naaqusme? Ee isheeg maxaa isbedele, halkee ayna cilada ka jirtaa? Isagana ma yaqaan wuxuu ku jawaabo. Markiina taleefankiisa ayaa soo dhacay, waana taleefankii Joe. Luha ayaana soo wacday. Guujaan markay aragtay aad ayay u carootay. Waxay taagantahay, maxaa laba telefoon u isticmaalaysaa? Sidoo kale saaxiibka gacalisiisa ku qiyaamaya miya? Isheeg maxaa tahay sababta waxaana u Samaynayso? Maxaana kaala dhexeeya Luhaw? Ninkana cubka ayaa ku xirmay, waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Wuxuuna isku dayaya Guujaan inuu wax walba uu ku qanciyo. Iyad maa mid hadal qaadanaysa. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, wuxuuna ku wargeliyay saaxiibkii Joe inuu shil uu galay, xaaladiisana aad ay u xuntahay, haddana isbitaalka uu ku jiro. Isagana Joe uu matalayo si aysan u welwelin Luhaw, balse waxaa dahal ay qaadaya wadahadalkoodii Luhaw inay wax walba ay maqlaysay. Markiina waxaa bilowday xaggii isbitaalka inay usoo cararto iyadoo aad u ilmeynaysa, xaaladeedana aad ay u xun tahay. Waxay carartana ugu dambeyn isbitaalka ay timid iyada oo gudaha soo galaysa. Halkaana waxay ka weysay ninkii Joe ah. Kalkaalisadana waxay u sheegtay isbitaal kale in loo wareejiyey. Iyadoona jibsan ayaa halkaana fadhiisatay, waxaana bilowday inay ilmeyso. Sidoo kale saaxiibadii ayaa halkaana yimid, waxaana bilaabay ninkii Linga qaladka oo idil dusha isaga inay ka saaraan, calaashan sababta uu u qariyey. Isagoos fiirinaya Guuj waxa uu sheegay isaga haddee dhibkan ay qabsanaya saaxiibkii Joe inuu sidan uu sameyn lahaa. Markiina waxay bilaabeen Luhaw inay u yimaadaan iyaga oo niyadda u dhisaya. Waxay taagan, waxaan rajaynaynaa ninkii Joe si degdeg inuu usoo kabsado, adigana niyadda iska dilin. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Joe waa uu soo miirsaday, waalidiintiisana aad ay ugu farxeen. Sidoo kale waxaynu aragnaa Luhuwe iyadoo aad u niyad jabsan, waxaan iska daawanaysaa sawirada Joe iyadoo xasuusanaysa. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, waa nambar aysan aqoonin. Iyadoo degdegaysa ayayna qabatay. Codkiisana markay maqshanay ilme ayaa ka timid. Waxaan dahalay qaadaya ninkii Joe inuu yahay. Wuxuu taagan yahay, maraba inaa ilmayso ee jooji ilmada, haddaa ilmayso aniga sidoo kale waan ilmeyn doonaa. Wuxuuna u sheegay in uu fiican yahay, mar dhowna ay kulmi doonaan. Idan waxay taagan tahay araggaaga ayaa xiise qaba. Isagana wuxuu ku wargeliyey gebi-aanba wejigiisi in uu baaba'ay. Luhana kula aan wejigaaga maanan jeclaanay ee shaqsiyadaada ayaa jeclaaday, si walba oo aad tahay aniga ayaa kugu rabo, keliya aragtidaada ayaa u baahanahay. Markiina taleefonkii ayuu ku damiyey. Waqtigii waayuu waxay socdaanba dhowr bilood ayaa kasoo wareegatay. Dabeedna waxaynu arki karnaa ninkii Linga isagoo saaxiibkii Joe la hadlaya. Wuxuuna sheegay si degdeg ah inuu usoo kabto. Wuxuu taagan yahay, haddaadan ciyo imaanin ogow Luhuwe in lagaala wareegi doono, calaasha maqnaashahaaga dad badan ay ka fadaysan doono. John waxa uu taagan taasi macquul maan. Markiina dhakhtarkii ayaa usoo galay isagoo xaaladiisa eegaya. Wuxuu taagan yahay, si wanaagsan ayaa usoo kabanaysaa, kuday si tartiiba inaa u socoto. John dhakhtarkan waxa uu weydiiyey goorta isbitaalka laga saarayo. Dhakhtarkan intuu dhalo cadeeyo kula aadma fiyoweyd waa waalan tahay. Markiina waxa uu sheegay inuu ku dadaalo isbitaalkan inuu ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, calashaan waxa uu doonaya gaclisidiisa inuu la kulmo. Dhakhtarkan intuu quslo kulaha, nin waalan oo aan fadhinin maskaxdiisa ayaa tahay, calashaan meel kale ayaa ka fikiraysaabo, soo ma dhibid, calashaan nin jecel jeceelo haaya ayaa tahay. Habeenkii ninkii Jaa waxaa soo wacday Luhua. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan iyagoo waqti qurux badan erey macmacaan oo maankii maskaxda uran halkan ku wadaagaya. Luhuweyna waxay taagan tahay, adaa maankiiyo maskaxdaba degay, mahuraanka caashaqa mar uuna ii soo laabo. John hadalkan markuu maqlay waa uu dhoolo cadeeyey. Wuxuu taagan yahay, anaa laba far i dheeraatay. Isagoona sidoo kale u ballan qaaday si deg deg ah inuu ugu soo laaban doono aysan raagsan. Markiina labadooda halkan ay isku macsalaameeyeen iyagoo isla habeen wanaagsan. Isla markaana sanad ay kasoo wareegtay, ninkii John si tartiib tartiib ayuu usoo kabanaya. Isaga iyo Luhuwen waa mid mar walba taleefanada ku wada hadla, calashaan iyaga oo wehel isku noqonaya. Luhuwen aad ay u faraxsan tahay maadaama ninkii John waqti yar ee u hartay isbitaalka in laga soo saaro, calashaan in uu si fiican uu soo kabsado. Dadna Luhuwen saaxiibadeed ayay u timid, waxaana bilaabay halkaani inay ku qorsheeyaan goobtii ay kusoo dhaweynayaan ninkii Joha, iyagoo weliba surprise waaliya u sameynaya. Isla markaana dhismaan ay yimaadeen iyagoo gudagalay inay hagaajiyaan wax walbana meeshii loogu talagalay dhigaya, weliba si kalilaabay wax walba u hagaajiyeen. Dhan kale waxaana loo muujiya ninkii Janga ah. Dhakhtarkii waxa uu bilaabay inuu wejiga uu ka furo, isagoo uu sheegaya wejigiisa oo idil inuu soo laabtay marka laga reebay qaybta sare. John miraayadan markuu isku eega aad ayuu u naxay. Sidoo kale Luhaw qof walba waxay ku wargelisay halkan inay kusoo dhaweynayaan gacliyaheedii Joe, kaasoo muddo aysan arkin, haddana uu xiiso qabtay aragtidiisa. Qof walbana waa uu sacbiyey. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Joe ahaa isagoo tagsigani kasoo degaya. Luha ayuuna raadinaya. Duqowdan ayaana la kulmeen. Waxay taagiin, adiga Joe maa tahay? Ma waxaa raadinaysaa gaclisadaada? Isagana waxa uu weydiiyey sida ay ku garteen. Odaygana wuxuu taagan, waxaas iska dhaafay, waddadani raac, saaxiibadaada halkaasay joogtahay. Markiina isagoo cararaya ee waddadani soo qaaday. Dabeedna waxaana loo muujinaya Luhuwe iyadoo waddadani socota. Fariin ayaa loo soo diray iyadoo loo sheegay ninkii Joha in uu yimaaday. Markiina waxay bilowday in ay soo cararto. Sidoo kale ninkii Joha iyada xaggeeda ayuu soo cararaya, balse nasiib xumo labadooda way isgarab dhaafeen. Isla markaana Luhuwe magaciisa ay kor ugu dhawaaqday. Isagana markuu arka xaggeeda ayuu soo aaday isagoo laabti gelinaya. Farxadooduna waa mid kalkaliina oo aan laga sheekeyn karin. Markiina xaggii guriga ay isku soo raaceen. Gudihii markuu soo galay ninkii Joe halkan wuxuu ku arkay dhammaan sawiradiisa oo gidaarkani ku dhegan, taasoo ah waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen isagii iyo Luha. Wuxuuna dib u xasuustay hadalkii Luha, taasoo ay ku leedahay waan ku sugi doonaa waqtigay doonta ha qaadato. Isagoo farxad la ilmeynaya inuu xaggeedii soo aaday. Markiina waxa uu bilaabay laabtii in uu geliyo. Labadooda waqti qurux badan iyo jawi kalkaliina ayna halkaani ku galeen. Dabeed labadooda ay soo raaceen iyagoo soo aadaya goobtii ay yaraantooda ay ku kulmeen. Halkaana waxay ku arkeen gabar yar oo carruurtaana ay qaqashaadayaan. Luwen waxaa isku dayday in ay ka celiso, balse Joe ayaa joojiyey. Durbadiina cunug yar ayaa soo muuqday, wiilashanna waa uu kala buriyey, isagoona bilaabay gabadhii yareed gacanta inuu ka qabsado, meeshana uu kala soo cararo. Labadoodan markay arkeen aad ay ugu dhoola cadeeyeen. John waxa uu taagan yahay, tani waa meesha ay qisadani ay ka bilaabatay. Dabeed waxaana loo muujinaya Han iyo Jang, Gujan iyo Ling iyagoo halkaani wada jooga. Waxaana u yimid Luhaw iyo ninkii Joe ahaa, si kale ilaawa ayayna usoo dhaweeyeen. Waxayna bilaabeen dhammaantooda halkaani waqti qurux badan inay ku wada qaataan iyagoo jawi ku galaya. Si wada jir ayna halkaan ugu wada cunteynayaan. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxayna ogolanaa seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaad bixisay. Sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.